Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaalo iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, sida kheyrta u sameysay toono, toonada yacni oo ah toono aniga aan konserfaarayn doono oo aan dhigi doono, dhigaal aan ka dhigan doono haddii Ilaah yidhaahdo, anigoo soo gaday malayga ceeriin ah, malaygaas lagsa ah. Sidaad ujeedaana kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaale iska arag ah. Alor su-aashu waxay tahay marka, maxaan ka hirgelinay, maxaanse ka sameynay? Waxaan soo qaatay, maxay ahayd hore, hilibka, maxaa dhahaa, malay jiir ah oo lagsa ahaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay, maxay ahayd hore, adiga biyo oo qandac ah oon kusoo shubtay digsi. Waxaan soo qaatay adiga ilaa 60-70 gram oo cusbo ah. Waxaan soo qaatay qalka oo ah fiin eegar. Waxaan soo qaatay olive oil saliida ah. Intaas markaan soo qaatay, waxaan sameynayaa, okay, marka hadda waxaan sameynaya, haddii Ilaah yiraahdo, waa kanaa malaygii oo sidaan ah. Waxaan rabaa inaan ku dhufto dhexda, saasaan ka dhigayaa. Ujeedadu saas markuu yahay, lagsaha waa jaranjaruu yahay asaga dhanba. Taas macnaheedu waxaa waaye sida toonadii camal waa u isticmaali kartaa. Okay, mid walba waxaan ka dhigayaa intii markaasiito aan u arko inay fiican tahay. Sababta waxay tahay, hadhowta waxaan ka baqaa meesha aan gelinayo inuu ii geli waayo. Marka inaan yaryareeyo waa fiican tahay, si yaryareeyo. Kana saddexaan ka dhigayaa saas. Okay, kana waxaan ka dhigayaa kan adi xataa meelaha banaan buxii noqon karaa, waa yareynayaa. Saas markaan ka dhigo, hadda waxaan sameynayaa marka digsigii biyuhu noogu jireen, digsigeena biyaha noogu jiraan aan tegaynaa. Okay, hadda digsigii biyihii aan ku shubayaa inta asagii, ma arkaysaa? Markaan ku shubo, waxaan ku darayaa cusbadii adiga oo 70 gram ka badan, koley 100 gram ma dhama, laakiin 70 inay ga badan tahay kan jeclahay. Cusbadii badneydaan ku darayaa. Markaan ku daro, waxaan ku darayaa qal adig koob ku dhigmo, insha Allah. Biyuhuna waa qandacya oo aan ku shubay malayga, waa qandac. Intaa markaan ku daray, waxaan sameynayaa saan asaga dhan ku qasayaa cusbadii iyo wixii. Waxaan sameynayaa talaagada caadiga ah aan iska dhex dhigaysaa, hal habeen aa meeshaas uga tegaysaa adiga, ama 5 saacadood, 6 saacadood adiga, marka intii uu lafaha ka galo dhanaankaasi, haddii Ilaahay yiraahdo. Kadibna waxaan isku soo noqon doonaa markii Alla idmo oo aan waqtigii la gaaro. Waa kanaa marka, maxay toole, malaygeenii yacni oo biyaha aan la dhignay yacni 6 saacadood ka hor iyo cusbada saanuu noqday. Soo ma jeedid? Waxyaabuu yeeshay isaga dhan, sidaanuu noqday saas. Lafaha waxaa ka gala cusbadii iyo qalkii. Hadda waxaan sameynayaa sidaas uu yahay, maaragtay, waxaan ku sameynayaa dabkan saarayaa, waa soo hafinayaa. Haf aan kasoo dhiga, yani waxaan kasoo waa soo karinayaa sida biyo ahaan, caadi ahaan usoo karinayaa. Waa isku soo noqonayna. Laakiin marka hore haddii biyahaagu wasaq sameeyaan oo uusan malaygaagu nadiifayn, biyaha bedel. Haddaysan wasaq sameynina, muhiim ah inaa bedesho. Marka hadda waa soo karkarinaynaa, waa soo faxfaxinaynaa, kadib aan isku soo noqonaynaa, insha Allah raxmaan. Maasha Allah, waa kana bahasheeni, toonadeeni oon biyihi kusoo karkarinay adi qadar ilaa 20 daqiiqa camal ah, bislaatay, dhanaan keliya ah. Hadda baastamiiraan ku shubay, weelaan hoosta ka dhigay. Waxaan ku daynayaa 4 saacadood, 5 saacadood camal, waqti dheer adiga inta biyaha ka dhammaanayaan haddii Alla idmo. Kadib aan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Meel safe ah oo aan dhas iyo taqsi lahayna waa dhigaynaa, insha Allah, oo nadiif ah, mana dabooleyno si aysan nooga dhididin, biyahaas ha kasoo gororaan. Okay, maasha Allah, hadda waxaan soo qaatay dhaladaanayto. Dhaladan waxaa waaye dhala aan soo gaday oo alaabta lagu konservaareeyo. Inta waxaa ii yaala, maxay hetole, malaygaygii aan hadaatay aan maxay hetole 5 saac ka hor aan sameeyey, oo hadda intii anigaan qallajin karay waa isku dayay inaan qallajiyo, intii ka badanna ma qallajin karo. Hadda marka waxaan sameynayaa, maxay hetole, inaan dhaladan inaan ku shubo. Markaan dhaladan ku shubo, haddana waa sii wadi doonaa howshiisa. Hadda waa kanaa, saa ujeediin, toono rasmiyuhu noqonayaa. Ujeedaa saas markaad tiraahid.
Waa toono rasmi ah, halkaasaan dhigayaa. Bismillaah. Wakaa toonadii. Haddaa rabto waa yareyn kartaa, yaruraca ka dhigi kartaa, haddaa rabto ma ka dhigaysid, adigay kugu xiran tahay. Sidaas mid kasta meel kasta yacni ha galo. Waan kala jebinayaa markaan u arko inuusan qaab ku yeelanaynin asoo weyn. Okay, hadda waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa xabadaneeto oo basbaas qajiga ah, jab yar aan gees ka dhigayaa, geeska surayaa. Waxaan soo qaadanayaa jabkaas tuunta ah, geesuu ka waxaysan yahay, halkaas kaleetoole aan ka surayaa. Markaan ka suro, bismillaah, waxaan ku bilaabayaa olio virgin, olio liva extra virgin. Bismillaah, tartiibtaada inaa waqti siiso waaye, hadba inuu waqti sabar aa qaati, maadaama dhalada aan buuxa ka badinay aan waxaynay. Hadda waxaan qaadanayaa qori ama shay hoosaan ugu riixi doonaa ilaa saliidda uusan ka gaaro. Markaan kusoo dhameeyaan isku soo noqonayna haddii Allaha awoodda sare la ogolaado, insha Allah. Allah tabaaraka Allah. Waatanaa saliidda intaasaan ugu joojiyey, ayada dhan sidaanay tahay. Toonnadii saliid salka fadhiso ya, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Malay conserve lagu sameeyey dhadhankiisa lagama sheekeyn kara. Hadda waan weli waqtigiisa la gaarin oon rabo inaan sii hayo wiig ka badan adiga, insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa xiraynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waa kanaa, sheekadu waxay tegaysaa yaa sameeyey kheyrta faafaale. Farigaa saliidla waa kasoo fafakanooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waayo, ilaa adaana siiyo noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalahay, insha Allah raxmaan, oon rabaa inaan idin xasuusiyo, hamoogaanina kanaalka cusub ee walaasheen Maryan Ibrahim Janaal, Maryan Ibrahim Janaal, insha Allah, oo hadda kahor aa ku aragteen linkiskiisa cajaladahayga qaar ka mid ah. Hamoogaanina subscribe dhaha, support walaashaas u sameeya, insha Allah raxmaan. Maryan Ibrahim Janaal hamoogaanina, ayaduna waa kanaal cunto ah oo maasha Allah aa ku farxi doontiin, insha Allah raxmaan.